Saa'ilkan wuxuu leeyahy, sheekh, qofka liwaadka sameeya ama lagu sameeyo, ma adila ku soo aroortay oo saxiix ah ayaa jirta ciqaabtiisa, mise waa ijtihaad culimo ah?
Haa, nacam, adila ku soo aroortay. Dadka waxa weeyaan liwaadka sameeya waa ragga wax iska raadsada ee isu galmooda, dhaqankaasoo khariban oo qowmu Luut Ilaahay u halaagay. Akhlaaqda noocaas ama dhaqanka noocaasa ruuxii sameeya, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey in la dilo nas bay leedahay. Xadiid nebi baa ku soo arooray sal alla alay wasalam. Xadiidka nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi." Ruuxii aad aragtaan ood heshaan isagoo samaynaya reer Luut dhaqankoodii oo kale, kan samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo arbacada ilaa Nasaa'i mooye, waana xadiis saxiixa waa. Waxaa xoojiyey saxaabadii nebigu, waxay isku raaceen in xukumkiisu dil yahay, xadkiisu inuu dil yahay. In badanoo culimmada ka mid ah soo guurisay ijmaacu saxaaba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: "Walihaada ittafaqa alsaxaabatu calaa qatlihima jamiican." Saxaabadii nebigu waxay isku raaceen kan samaynaya iyo kan lagu samaynayaba in la dilayo, laakiin waxay isku khilaafeen uun qaabka loo dilayo. A'immaduna saasay ku raaceen. Qaabka loo dilayo, sifada loo dilayo bay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen dhagaxa lagu dilo, qaar waxay yidhaahdeen meel aad u sarraysa magaalada markaa la degan yahay, meesha guriga ugu sarreeya ama buurta ugu sarraysa inta lala fuulo halkaa laga soo tuuro, kadibna intuu dhexda ku soo jiro dhagaxyaan ha lagu soo garaaco ilaa uu dhul ka soo gaadhaya isagoo meyd. Xagee ka qaateen? Ya waa qaabka Ilaahay qowmu Luut u ciqaabay, sooma Qur-aanku sheegay. Marka waxay yidhahdeen qaarna cuquubada ha la mariya dheh, qaar waxay leeyihiin dabbaaba lagu gubayaa bay dheheen, inta la soo qabto isaga dhanba dab ha la geliyo. Laakiin jumhuurta salafka iyo fuqahadu say u badan yihiin waxa weeyaan labadoodaba in dhagax lagu dilayo waa yurjamaan, saasay u badan yihiin. Ama ha ahaadeen kuwo guur u horreeyey oo horay u guursaday, ama guur yuusan u horrayn, labaduba bikra ha ahaadeen. Warkaasi zinadu u yaallaaye liwaadka uma yaalla. Yaa liwaadka warkiisu waa dil. Marka sifada iyo qaabka loo dilayo ha isku khilaafsanaadeen, laakiin inuu xukunku dil yahay waa isku raacsan yihiin. Macnaynaa marka xadiid nebi iyo ijmaacu saxaaba soo laba daliil maaha. Daliil ma leedahay warkeedu meel ha ku hadho. Marka daliil way leedahay, daliil cad bay leedahay, ijtihaadina baxbaxtiyana maaha. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa Sheekh Umal iyo howlwadeennada Mu'asasatul Ixsaan. Waxaan ku noolahay waddamada Yurub waddan ka mid ah. Waxaan ka shaqeeyaa dukaan weyn oo lagu gado alaabo kala duwan, sida alaabta baabuurta, dharka iyo waxyaabo kale. Waxaa jirta qayb ka mida dukaanka oo waxyaabo xaaraan ah lagu iibiyo, sida sigaarka iyo tubaakada iyo cuntooyinka xayawaanka sida ayga iyo yaanyuurta. Qaar ka mida cuntadaas xayawaanka waxaa ka mid ah khansiirka hilibkiisa oo la qallajiyey oo bacaysan. Marka aan kaashiyarka fadhiyo, qofkii iibsada alaabtaas waan ka iibiyaa, waan ka gadaa iyo sigaarkaba. Toddobaadkii 3 saac meelahaas baan fadhiistaa kaashiyarka, yacnii meesha lacagta lagu qabto, inta kale gudaha baan ka shaqeeyaa. Marka lacagta iga soo gasho meeshaas ma xaaraan baa? Hadday xaaraan tahay oo aan ka tago, shaqo kale saan ku helo way adag tahay. Famil ayaa Afrika ii jooga, waan biilaa, ee maxaan sameeyaa sheekhow? Maxaad igula talin lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Meelaha isugu jira xalaashiyo xaaraanta ee ruuxu uusan ka fursanaynin inuu xaaraanta Wax ka iibiyo ama ka shaqeeyo ama uu kaashiyeer yahayoo xalaashiiyo xaaraantiiba ay marayso uu xisaabinayo, arrintaasi waxaa ku jira nawc aw nawc min alicaana cala alithm, nooc oo kaalmayn ah ood shaygii dembiga aha iyo xaaraantii dadka ugu kaalmaynaysaa ku jirta. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub ah shareecadu xaaraamaysay gacan ha ka geysanina, yacni ha ugu kaalmaynina cidda samaynaysa. Marka haddaad gudaha ka shaqaynayso oo waxyaabaha aad qaadqaadayso ama habaynayso ay ka mid yihiin waxyaalaha xaaraanta ah, ficilkaasi waa xaaraan. Haddaad kaashiyeer tahay oo alaabta xaaraantii ku maraysana, xisaabinta aad xisaabinayso waa xaaraan sharcan. Midda labaad, wixii kugu soo gala oo ku soo galo sidaa kugu soo gala, nisbada ama basantiga xaaraanta ah eed ka shaqaysay ayaa xoolaha ku soo galayna xaaraam ka noqonaya. Kaba soo qaad 90% waxaad ka shaqaynaysa wax xalaalu ahaa, 10%na xaaraantii buu ahaa. Xoolahaaga 90% waa xalaal, 10%na waa xaaraam. Nisbadii xaaraanta aad ka shaqaysay kaa soo gashay ayaa xaaraam noqonaysa, oo xoolaha aad heshay ama mushaarka aad qaadatay xaaraam ka noqonay. Taa waa sidaas. Ama haddaan ka tago shaqo kale heli maayo ama way adag tahay iyo reer iyo carruur Afrika jiraan biilaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda isagaa qoray. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquhaa. Nafley ma jirto ilaa Ilaahay baa arsaaqdeeda damaano qaaday. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu iga afuufay buuhi oo ii geliyey, qalbiga iga geliyey, nafina inayna dhimanaynin ilay laba shay dhammaysato: risiqeeda iyo ajasheeda, cumrigeeda. Wixii loo qoray ilaa ay dhammaysato nafina dhiman mayso. Ee Ilaahay ka baqa oo qaabka aad risiqa u raadsanaysaan qurxiya buu nabi sal lay slam. Xalaasha qaata, xaaraantana ka taga. Marka kasabka noocaasa waa inaad isaga tagto. Haddii xataa waddankaa aad joogto aad ka weydo kasab xalaal ah iyo shaqo xalaal ah, inna ardii waasica kuu taal, soo ma? Dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay, risiqana Ilaahay baa damaano qaaday. Meel kalood shaqo xalaala ka helayso raadso, laakiin marmarsood iyo cudurdaar kuuma aha. Carruur baan biilaa iyo naftaydaan beelaa iyo shaqo kale way adkaan doontaa, cudurdaar ma aha xaaraan aad ugu dhex jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 102aad: anigoo tahriib ah waxaan soo maray waddan ka mida Yurub, waxaana jirtay arrin la ii sheegay oo la dhahay waxaa jira nin faalalow ah oo ayraboorka ku dhaafinaya haddaad lacag siiso. Sidiina waan sameeyey, waana ka soo baxay meeshii, waana toobad keenay. Ee arrinkaa dartiisa diinta ma uga baxaya oo inaan dib u ashahaato miyaa, mise towbad keliya way igu filan tahay?
Runtii waa suuro ka mida suurooyinka ee tahriibka iyo waddamada gaalada in la gaadho, sida dadku ay ugu dadaalayaan oo wax walba ay iyada u dhaafsanayaan. Qaar baa u gaaloobaya oo diintooda uga baxaya, qaar baa shirkiyaad gelaya si ay meesha u gaadhaan. Ninkan la yidhi nin wax sheegsheegaa jira oo Kaahin ama caraaf ama haddaad isaga u tagtood wax siiso wuu ku dhaafinaya, oo dadku maqaana dee dadka airportka jooga miyuu dhasaraxaadinaya, inuu saaxir yahay baa dhici karaysa, oo u galay meesha iyadaa calashaanay inuu gaadho uun muxuu ahay meeshuu u socday.
Waa uun suuro ka mida suurooyinka dhibaatooyinka dadka haysta iyo sida diintoodu ay rakhiis ula noqotay, adduunyaduna ula weynta. Masalada waxaa ku soo arooray xadiid fii saxiixi Muslim, Axmedna soo saaray, dumarkii nebiga sal ly slam qaar ka mida laga warinaya. Horeyna waa u soo sheegnay. Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Kuwan wax sheegsheega, jimanka la shaqaysta, dhulka xarxariiqa, xidigaha fiiriya, kuwan wax sheegsheega, kuwa suxarada ah ka sii daran, ruuxii u taga oo weydiiya, wuxuun weydiiya, wuxuun warsada, nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, 40 habeen salaad laga aqbali maayo. Wuxuu galay baa aad u culus. 40 habeen salaadiisa la aqbali maayo. Axmed iyo Xaakim waxaa kaloo wariyeen xadiid Abu Hurayra sidoo kale laga warinayo, nebigu leeyahay: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Ruuxii u taga caraaf, kuwan wadaadadan wax sheegsheegayo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, ruuxii u taga ama kaahinka, kuwa jimanka ku xidhan, shayaadiintiiyo jimankii ku xidhan, iyaguna wax sheegsheega, ruuxii u taga oo rumaysta waxa uu leeyahay, wuxuu ku kufriyey wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo wixii ku soo degay waa ku kufriyey ruuxaas. Xadiidkaasina waa xadiid saxiix, labada xadiidba waa sugan yihiin. Marka dembi weyn buu ruuxu galay, keeni kara inaan 40 beri salaadiisa la aqbalin, keeni kara in kufri uu ku dhacay oo Nebi Maxamed sal lay wasalam wixii lagu soo dejiyey uu ku kufriyey. In badanoo culimmada ka mida waxay leeyihiin kufriga waxaa laga wadaa waa kufrun duuna kufrin, waa dembi weyn, laakiin tii diinta looga baxayay maaha. Qaar baa sidaa fasiraya. Almuhim, warka murtidiisa, dembi weyn baad gashay, towbad baa lagaga baahanya nasuuxa inaad la timaado ood Ilaahay u soo laabato, wixii kaa dhacayna aad ka qoomamooto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 103aad, sheekh, Allaha idin xifdiyo. Su-aasheedu waxay tahay: anoo gacmaha sii daystay oo aan xabadka saarin ma tukan karaa?
Masalada ku saabsan gacmaha salaada marka lagu jiro, gacmaha in laysa saarayo iyaga ama laysku qabanayo, axaadiis baa ku sugan, laakiin xaggee la saarayaa oo la dhigayaabay isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa la saarayaa xudunta hoosteeda, waa Xanafiyada, Abu Xaniifa siduu qabo. Qaarna waxay leeyihiin xudunta korkeeda, xuduntiiyo laabta inta u dhaxaysa, waa sida Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo laga wariyay. Qaarna waxay leeyihiin ma ee labada gacmood marka laysa saaro laabtaa la saaraya. Sidaana xadiid baa ku sugan, xadiid Abi Daawuud ibnu Khuzayma oo dhahaya: kaana yadacuhumaa cala asadri. Nebigu labada gacmood markuu isa saaro wuxuu saari jiray laabtiisa. Xadiidkaasaa tilmaamaya. Marka inaad gacmaha isa saarto, halkaana saarto, waa sunno. Haddaad sii dayso ood laalaadiso, waa madhab Maalikiyada qaba. Yaa Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi haddaadan ciyaar ciyaaraynin oo gacmuhu laalaadaan oo laakiin aad xasiloon tahay, dhib male buu yidhi. Almuhim, culimmada tidhi meeshaa ha la saaro iyo meeshaa ha la saaro iyo meeshan kor ha loo qaado iyo ha la laalaadiyo, kulligeed waxay isku waafaqsan yihiin masaladu waa sunanka salaaday ka mid tahay ama hay'aadkay ka mid tahay. Haddaad samayn weydana salaadaadu way asaxaysaa. Cid tidhi ma jirto salaaddu waa buraysaa. Yaa culimmadii salafkuna saasay isugu khilaafsanaayeen. Marka salaaddu buri mayso, laakiin xagga daliilka markaan fiirinno waxaa xoog badan sida sunnada ah inaad laabta saarto labadii gacmood oo isa saaran. Xadiidkaasaana tilmaamaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 104aad waxa ay saa'iladani leedahay: waxaan ahay hooyo xaas ah, carruurna leh.
Ninkayga waxaan uga soo tegay Afrika muddo 4 sano ahna isma arag. Intaa kadib waxaan labadeenna go'aan ku gaadhnay inaan kala tagno, wuuna i furay. Furiinka kadib bil anigoo aan ciddada dhammaysan ayaan nin kale guursaday. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Horta haweenta haddii ay ninkeeda kala maqan yihiin oo iyagoo muddo kala maqan uu soo furo ama ka dhintaba, maalintii uu furay ama uu ka dhintay bay ciddo bilaabaysaa. Macnaheedu sax ma aha muddaba maanaan is aragay seen uga cidda tirsanaya. Waa shubha dadka qaarkood geli karto, nin aan intaasoo sanaba kala maqnayn haddana isoo furay, dee ciddadaan u gelaya maxay tahay? Waa arrin khalad ah. Markaa la furay ama ninku ka dhintay ayay ciddo bilaabaysaa. Gabadhan marka intaa inay fahansanayd baad moodaayoo ciddadii wayba bilowdayba, laakiin iyadoon dhammaysanin bay nin kala guursatay. Arrintaasina waa khalad biijmaaci alculamaa. Culimmada dhan baa isku waafaqsan inuusan guurkaa dambe sax ahayn. Qur-aanka kariimkuna waa tilmaamayaa masaladaasoo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Haweenta ciddada ku jirta ilaa ay ciddada dhammaysato ha guurininoo xadhig ha ku xidhina. Haweenay ciddada ku jirta haddii la meheriyo, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuusan meherkaasi wax jira ahayn. Marka ma asixin guurkaa dambe, ma asixin. Ninkaas gadaal leedaa waan ka guursaday ciddadii anoo ku jira, waxa idin dhex maray guur sharciya ma aha. Waa inaad kala dhaqaaqdaanoo ama laydinkala eriyo waay. Markaa kadib waa inay ciddo tirsato. Maxay tirsanaysaa? In badanoo culimmada ka mida waxay qabaan ninkii hore oo furay oo isagoo ciddadiisa ay ku jirto ay guursatay, ciddadiisii horta intii ka laabnayd bay la imaan. Dumarkana haddayba caado helaan waxay ku cidda tirsadaan dhiigga, sooma? Ama ka soo qaadno iyadoo hal dhiig heshay bay ninkan dambe guur ma dhihi karee, laakiin muxuu isfarsamaysteen, sooma? Meeqaa laabnaa? Labaa laabnayd, soo ma? Haa, labadii dhiig ee laabnaa ee ninkii hore ciddadiisii ka laabnayd horta waa inay la timaado. Markay labadaa dhammaysatay kadib bay kan dambe isfarsamaysteen bay haddana ciddo gelaysaayoo saddex dhiigoo dambey haddana tirsanaysa. Markaa kadib ayay ninkay doonto guursan. Hadduu isagii iskeenana waa guur cusub iyo hawl cusub waah. Sidaasay qabaan jumhuurtu oo guursan karaa bay leeyihiin. Laakiin waxaa jirta riwaaye Cumar laga wariyo oo dhahaya ninkaasi weligiiba ma guursan karo, nin kale unbay raadsan mooye, kaasi isaga baab uma furna. Maalikiyadana sidaa maray oo waxay yidhaahdeen maadaama uu wax farsameeyo khaldamay oo uu ka hormaray haweenaydii intayna ciddadii dhammaysanin uu soo hormaray, ha la xirmaaniyo. Man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, weligii ma guursan karay leeyihi. Riwaaya laga wariye weye Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu. Laakiin culimmada badankood waxay qabaan ciddooyinka markay dhammaysato kadib ragguu ka mid yahay, raggaa soo doonahayuu ka mid yahay, hadday rabto way guursan, ehelkeediina uu ogolaado, guurkoodaa dambana waa asaxayaabay qabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha 105aad, sheekh, dalka Jermani ayaan deganahay. Badanaa salaaduhu waxay ii soo galaanoo bas saaran oo aan weyse qabin ama aan daahir ahayn. Waxaanan ku gebagabaystaa meesha aan lugaha ku hayo, hadday ii suurageli weydana wax kursiga ama meel ka mida baska, kadib fadhigayga ayaan ku tukadaa. Diintu maxay ka qabtaa?
Qur-aanka kariimka ah wuxuu inoo sheegay goorta la gebagabaysan karo waa markii biyo la waayo, soo ma? Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Waayitaanka biyaha la waayay Laba macnoba waa laga heli, waa gelayaan. Waa midda koowaadee horta biyihiiba lafahaantoodii in la waayo. Waxaa kaloo soo geli kara biyihii waa la hayaa, laakiin ma isticmaali kartidoo ama cudur baa kuu diidaya ama qabow baa kuu diidaya. Yacni waxa weeye tacadara inaad biyihii isticmaasho, iyagoo la waayoo kale ka dhigan yihiin. Ayib, ninkan marka baska wada ee iska gebagabaysanahaya ee kursiga ku gebagabaysanaya ama lugihiisa meesha uu ku hayo, magaaluu joogaayo horta biyo ma waayin, soo saas ma qabow iyo cudur u diiday inuu biyaha isticmaalana ma jiro, laakiin.